Gabadhan lagu magacaabo Geenyada Madow ayaa lagu dhegan yahay, waxaana lagu haystaa in ay booqatay Israa'il.
Here, I see. Is this where all the Africans stay? Wallah.
Niyo gabadhan Geenyada Madow Soomaalida intay soo dhaaftay, Carabtii xataa ku dhegan.
Camalkana wuu fiican yahay, khayr baa ku jira iyo barako. Okay, shaqadaas aad shaqaysanaysid, Israa'iil markaad tegaysay, ma shaqo ahaan baad u tagtay inaad kasoo duubto ama waxaa u tagtay dalxiis baa u tagtay, travel? Because earlier you said anigu
Washamsi ha lagu qaaday ku leeyihiin. Anigu af Soomaali goormaa ka guuray? Aniga af Soomaali YouTube goormaa ka guuray?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay ee qayb ka matay waxay fikirkaaga muuqaalka ka leedin wadaag. Waaya, muuqaalka muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Geenyada Madow oo TikToker iyo YouTuberad ah oo weerar culus lagu qaaday, laguna qasbay xataa in saacado yar ee TikTokeeda ay geliso private, kadib markii cirka iyo dhulka laga weeraray, ayadoo lagu haysto inay booqatay dhulka Yuhuudda ee xoog ay ku haysato oo ah dhulka Falastiiniyiinta. Halkaas waxay u tagtay vlog, muuqaale kasoo duubtay. Waxa ay booqatay xataa iskalaaf wax kale, caasimada Yuhuudda ee loo yaqaano Tel Aviv ayaa tagtay. Dadkii Soomaalida iyo dadkii Carabta ku kacay, Soomaalida le maaha, Carabtii oo Carabtii ah ayaa ku kacday. Ajaanibtii Muslimka waxay leeyihiin: "War maxaa kaa qaldan? Maxaa u booqanaysaa dhulka Yuhuudda xoog ay ku haysta ee Falastiiniyiinta?" Midda kale, waxaa lagu haystaa: sidee hoteeladooda u seexatay, lacagtaa u siisay, sidee cuntadooda u cuntay, maxaa lacagtaasi hoteeladooda ku seexatay? Shacabka Falastiiniyiinta ayaa hub lagugu soo gadanaya, ayagana lagu dilaya. Horta taas waa laga simaya, waa sax inay booqato maba aheenba vlog abaa meelo badan u tegi kartay, youtuberada ataa ku dareemi karaa oo viewskaas iyo mataqaana magacaas ay raadinaysaa. Laakiin vlog haddaa rabtid inaad dhulka kale iska booqatay, Carabaha, adduunku waa weyn yahay, ya wadamadaas kale xataa Yurub inaad iska adeed, laakiin Yuhuudda iyo Muslimka maanta waxaa ka dhexeey dab iyo baasiin waay. Sidoo kale gabadhan waxa ku kacsan Soomaalida le maaha, waxaa ku kacsan Carabtii ee Muslimiinta ahaa iyo Hindidii iyo ummadii kale oo Muslimiinta ahaayeen, ayagoo usoo qoraayo: "Soomaaliya gabadhaan ka sheegsanee, Soomaalidana 100% Muslim baa ku ogeene, maxaa qaldan?" Horta ila daawadaba qayb yar oo kamid a vlogyadii ee kasoo duubtay dhulka ee Yuhuudda xoog ay ku haysato.
I'm seeing mad black people here. How do you like here, Tel Aviv?
Amazing. This place.
You like it?
I love Tel Aviv. Okay.
Oh, listen.
I also Somalian.
Yeah.
Really?
You met Somalis here in No, wallah.
Somalian here. Wallah lazim. Also Somalian here.
Where?
This is my friend. They coming this.
I want to see them. Where?
You can see. You can see. You can see.
I want to meet them.
If you are not doing your job good, you will be homeless. We have many Africans here now; they are homeless.
Good morning, guys. Welcome back. Stayed with Palestinian family. This is where I slept. Today I'm scared. Even if this place is safe, it's Tel Aviv. Even if it's safe, I just feel my body is not comfortable. I'm not comfortable. I don't know. There's just this feeling. Something is telling me I shouldn't go, but then I'm like, I want to go, so I can show the comparison, how they're living.
Walaashay, waa kuu nasteexeynayaa. Horta tallaabada inaad qaadama yihiin, adduunku waa weyn yahay, inaad tagto caasimada Yuhuudda meeyen, caasimadaas waa ka cabsanayaan, ma tegi karaba ya inaad cuntadooda cunto, hoteeladooda seexato meyen. Laakiin still abaya, waa kuu nasteexeynaya, walaashay tahay, tan ka taxadar. Waa dhacday. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta dhammaantood baraargelinsi, tanna u sheeg inaad mar dambe ku laabanay, yani qaladkaa qaado. Adduunka waxaa wuxuu qof qaladkiisa diido, laakiin qofka hadduu dhawar waa qaldam, ya waa qaldamay, halaga raali noqdo, waa laga raali noqonaya. Marka abaayo, waxaa ku dhihi lahaa qaladkaa qiro, arrintan asmis waa qalad. Ha haddaad tegi lahayd Qudus iyo meelahaas caadi ahaleed, laakiin caasimadda inaad booqato, hoteelkoodaad seexato, cuntaa ka iibsatay, lacagtaasi ee adi kaa soo go'day, ogow in Yuhuuddaas hub ku gadanayaan, shacabka Falastiiniintana ay ku gumaadayaan. Marka talaabadan ku degdegtaa baa insha Allah inaad tan cashar ee ku noqotaan rajeynaya Carabtii iyo Muslimiinta inaad ku kacsan gabadhan. Waxay la daawatiin falcelinta dadka iyo gabadhii soo jawaabtay ayadoo aad isku difaacayso. Marka muuqaaladan mis daawado qaybta ka matay bal gabadhan fariin u reeb.
Nahay hal question hore waxaa daaya earlier waan ku dhegaysanaya, you said aniga traveler miyi baa tiri, waxaa tiri kaamiradeydaan ku shaqaystaa. Okay, kaamiradaada ku shaqaysataa wax xun maaha, camalkana wuu fiican yahay, khayr baa ku jira iyo barako. Okay, shaqadaas aad shaqaysanaysid, Israa'iil markaad tegaysay, ma shaqo ahaan baad u tagtay inaad kasoo duubto, ama waxaa u tagtay dalxiis baa u tagtay, travel? Because earlier you said anigu dalxiis uma tago.
Okay, traveler means, that doesn't mean vacationer.
ee shaqa
Traveler waxaa la lahaa qofka u safra inuu safarka jecel yahay. Sideedaba intaana kaamira qaadinba weligay baa safri jira, laba baasaboor baa ii buuxdo guriga ii taalo. So YouTube-ka dhan markii laga soo tago, sideedaaba waxaa u ahaaba qof jecel inay adduunka soo barato oo kala barato dhaqamada iyo waxyaabaha yaalo. Marka qofka traveler markuu yahay, aniga markaa safraayo uma safro dalxiis, this is my job. Markaa xagga tegaayane waxay iga ahayd number one. Horta waaba idiin sheegay, waxaan ku dhahay maba islaheenba waa tagi doontaa. Ani Syria u socday, they denied me, way diideen. Markaasa waxaa is dhahay, niyo jaaniskaaga qaado, Falastiin weligaa ku hamin jirtee, bal fiiri hadday kuu ogolaadaan. Waa lii ogolaaday, waan duubay, waayo this is my job. Anigana waxaa isdhahayaba dadka tus in Gaza, horta Gaza Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, Gaza bes inuu dhib ka taagan yahay ee Falastiiniyiinta kaleeto ee weli noloshoodii wataan ee guryo degan yihiin. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin Falastiiniyiinta inay yihiin dad nebiyada ka soo harayoo guryaha fadhiyaanoo masjidka iyo guriga u dhexeeyo. Maba ogaba dad caadi ah oo bini aadan anaga camal ah, dad tattoo u marsan, dad khamri cabaayo, dad maxaan ku dhahaa Israa'iiliyiinta la jiifanayo, ilmo ka dhalayo, dadkaas waaye. They are just like human, anaga camal waaye, khaladaad ay sameeyaan.
Waa fahansanaa baayo, aan hal xaba kaliya.
Ani marka waxaa u tagay, let me finish. Ani waxaa u tagay wax kale miga ahayn, waxaa isdhahaya, yo, this is your the biggest challenge adduunka. Halkii salaada ku tukatay masaajidka 500 waaye. Maadaama aad tegaysid, muuqaalana kasii duub, dadka ha arkaane.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaa dhahday earlier aniga mataqaanaa, waxaa tiri boycott ma tago Starbucks, cunto kama cunin, waxna ma sameyn. Okay, markaa borderka aa ka gelaysa Jordan, customka lacag baa siinaysaa soomaha markay kugu dhufanayaan? So you fee in the machine?
No. No, bro, lacag liskama qaadayo.
So entry lacag ma lagaa qaadayo?
Entry lacag lagama qaadayo.
American passport, Ahmed.
American passport xataa maaha walaalo, kuwii la socday.
Su-aashaan ku weydiinaya kale waxaa markaa cuntada gadanaysay, ninka Suudaaneyska cuntada ka gadanaysa uu ku dhahayay Soomaali baa joogaan, dhahaysa, "Oh, unbelievable, Soomaali baa." Lacagta cuntada aad ku gadanaysa maxay ahayd baa?
Lacag xataa ma waxaa bixinaya biyo caadiya gadanaya marka biyaha.
Lacagta isticmaalaysa maxay ahayd oo shilimaada gacanta kuu saarneed aa miiska saaraysa maxay ahayd?
Lacagta dalkaas laga isticmaalo oo Falastiiniyiinta isticmaalaan xataa sheekala la lacag kale kama jirta dalkaas.
Okay, meelka oo meesha uu joogay wiil ninka Suudaaneyska ahaa ay joogeen aa wareysanaysay oo ku dhahay Isra Ugandhays aan ahay, this is Israel, wadankayga waa tegi karaa, waa soo noqon karaa. Meeshaas Falastiin ma ahayn, meel Israel haysatay ahayd. It's nothing to do with Palestine.
No, Palestine waay, dhulka dhan Palestine waay, Israel gumaysto waay, that's what it is.
Okay, but still you using their money, you recycling their money.
But there is no other money. Waxaa ku dhahaya waxay tahay waa ay fahmi laadahay, dalkaasoo dhan lacag kale kama shaqeysoona sheekal ahayn.
Okay, waa ogolahay, maya, waa ogolahay, ba lacagtooda isticmaalaysay, recycle money.
Maxaa kaloo isticmaalaa Falastiinta markaa?
Then you feed in the machine then you feed in the machine that killing the kids.
No, Let me explain to you, let me explain to you.
Carruurta hubka lagu dilay lacagteeda recycle gareynaysay.
Dhegeysahe, waxaa kuu sheegayaa walaalo, markaa xataa aniga reerka Falastiinka la deganahay oo banaanka aadayno, cunto cunayno, Falastiiniyiinta wax kasoo gadanayno, lacagta la isticmaalayo waa shekel, lacagta Yahuudda weeyaan. Israa'iil.
Waa fahansana abayo, waa fahansana.
So how am I feeding?
Palestine gaalay leeyihiin.
How am I feeding? Haddaa biyo gato, biyo haddaa gato, how am I feeding?
Fiiri abayo, Falastiiniinta Fiiri, Abu Dhabi way taageertaa Israa'iil, Sacuudiga taageero, waxaasna laga Urdunta ujeedaa taageerto, laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa gabar YouTuber ah kugu dhegneed oo weyn oo Caraba intaasoo milyan fiirsato, magaceeda iga maqan hadda. Okay, adiga markaa meesha tagtay Israa'iil baa haysato, no problem, but lacagtaas aad isticmaalaysay, recycleka aad sameynaysay, ma ahaynin lacagta that feed the machine?
Okay, let me explain to you. Dukaanka uu wiilka iska leeyahay yaa iskale mataqaanaa? Asiga iyo waxaa isla leh nin Falastiini. Marka how am I feeding the machine?
Dee ninka Falastiinka you still feed the machine of the dadka laynaya.
Wax adinka waxaa brother, horta waxbaa kuu sheegayaa adiga, xamaasadda ya ku qaadin. Isfahan.
Maya, xamaasad mi adiga ninka Falastiinka adiga isku mid aad tihiin, the same aad tihiin.
Maya.
Wax yar sug, sug.
Dhegeyso, xamaasadda ee ku qaadin, xoogaha I can see you getting little hot. Waxaa ku fahansiinayaa, dhegeyso.
Wax yaraa ka dhex gala.
Lacagta, dhegeyso, dhegeyso bro, Falastiin.
Labadooda isku dhex dhaaf.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa Falastiin.
Markaa Qudus kasoo tegaysid oo Tel Aviv imaanaysid, 45 minute ay isku jirtaa. Dhulka qof walbaa degan, Falastiiniyiinta xataa way degan yihiin, businessya ku leeyihiin. Xataa markaa cuntada raadinayay, Falastiiniyiinaa raadinayay, waayo lacagta isticmaalayaanna waa shekel. Marka ani markaa ninkan Falastiiniga Qudus joogo waxaa laga qaadayaa taxi, ninkan oo Tel Aviv joogana taxia laga qaadaya. Mar walba aniga Israa'iil boonbooninayo, ayaga laftirkooda ah waxayba fahansaneen xagee u doodaysaa Israa'iil, maxaa ka doontan waa idhahoosaa, dhulkan dhul Falastiin waayan waa idhahoosaa. So mid waa inaa u go'daan, number one. Midda kale oo meesha taalaa waxay tahay, aniga Tel Aviv markaa tagay, magaalada Tel Aviv ma soo duubin. Magaalada Tel Aviv aaday u weyn tahay, aad iyo aad ayay u weyn tahay. Ma soo duubin. Israa'iiliyiinta mallashooda ma galin, hoteeladooda ma galin, cunooyinkooda ma cunin. The only thing, xataa south aa joogay, ee koonfurta aa joogay, meesha uu tagsiilaha i dhigay ma dhaafin. Luuqaan soo gala, Afrikaana arkay. Aniga marka qofka youtuberka sidiisane wuxuu sameeyaa wuxuu arko ayuu ka faalleeyaa. Aniga wuu surprise ila noqotay Afrikaana inta joogto. Waa la hadlay, waa wareystay, "What you doing here?" 10 sana inta ku noolahay. Okay, maxaa ka qabataa? Business qabtaa. Okay, yacni aniga laftirkeyga shoogaa igu furan, aniga shoogaa ku jiraa, surprise ay ila tahay. Okay, taas markii laga soo tago, Afrikaanta meesha ku nool markii laga soo tago, dhulka waa dhul Falastiini, soo maaha? Falastiiniyiin badanaa meesha nool oo degan oo aniga aan kusoo arkay caadi ugu nool. Marka ani image waxaa u aqaanaa, image buunbuunis waxaa u aqaanaa intaa baxo, drone-kayga la soo baxo, magaalada kor iyo hoos ka duubo, hees dul saaro, aa dhaho, "Welcome to Tel Aviv." Dadaa waxay soo qorayaan, waxay dhahday Genyada, "This is the best country in the world aan soo booqday." Ba aniga hadda hadalkaasaa liiga qoray, xaggee ku dhahay? Weer? Marka Soomaalidu waxaa laga rabaa inay go'aan yeelato laba mid. Dhulkan Israa'iil horta ha dhihina, dhulkan Falastiina iska leh. Okay, waa la heystaa maahano? Okay, haddaa tago wax ku jaban ma laha, waa dhul Falastiin.
Geni waa ku fahmay, Geni, waa ku fahmay. Ani waxaan ku leeyahay waxaa waaye apartheid wax la dhahaa waa taqaantaa, soo maha?
I understand, laakiinse bro, waxa isku qaldoosiina kuu sheegaya, you guys are mixing it up.
Okay, wax yaraan ku gala marka fiiriya. Haddaad ogtahay historyga South Africa, waaga apartheid ay jirtay, dad badan baa boycott gareeyay. Mayna u boycott garayn dhulka Afrikaan baale, Afrikay ku taalaa. Tegitaanka ay tegahayaan bay diideen inay tagaan. Dad fanaaniin oo caan ah la yaqaanaa diida xataa inay concert ka sameeyaan. Reason being, they didn't want to advertise for them. I know adiga uma advertise garaynaysid, waa ogahay, waa hadalkaada waa fahmay, laakiin perceptionka dadka ay video markay daawadaan waxay arkahayaan in ay mataqaantaa adigoo madow ah, adigoo mataqaantaa dadkii soo duubtay inay meesha ku nool yihiin. So they look at the situation in a different way than just seeing Al Jazeera. You
Yes, laakiin midaa kuu sheegayaa, qof aqoon wax baranin oo fahansaneen social media, fahansaneen boycotting. Boycotting waxaa la dhahaa inaadan wax isticmaalin. Ani anoo Starbucks cabaya ma aragtay? Anoo McDonald, anoo horta maba taga McDonald, anoo waa maya. My money, aniga laftirkeyga haddii Ilaahay laga baqaayo, muuqaalkayga markaa gashaan xataa waxaan dareemayaa very uncomfortable. Muuqaalka dhexdiisa waxaa ku dhahayaa, "Guys, waxaan dhex socdaa meeshan uncomfortable aa dareemayaa, Afrikaantiya u laabanaya," because ani laftirkeygaaba cabsi ugu jirto. Waxaa isleeyahay niyo ama qoorta lagaa jaraa. Marka dadkii waxay garan laayihiin. Ani horta midaa idin sheegaa, bini aadam ma qancin kari, because pointigeyga dadka ma fahansana. Aniga geey ahaan travelera ahay, maantana inaan ku doodo ayaaba khalad ah. Dhulkaasaa tagay iyo maxaa u tagtay inaan ku doodaa khalad ah. Aniga haddaa runta idiin sheego, ama youtuber ama traveler, qofka hadduusan ku qanacsanayn unsubscribe uu dhihi karaa. Aniga waa joojiyey inaan qof qanciyo. I don't need to inaan qanciyo. Way kibir badan tahay, ma kibir badni, laakiin waxaa taayar ka noqday in ani la idhaho Yahuudaa tahay, gaal gaal dhashaa tahay, aabbaheega god ku jiro. Gaal gaal dhash maxaa lahaa? Aabbaha iyo hooyadaa gaalo waay. That's what it means. Marka aniga diyaar uma ihi inaan qanciyo, ani diyaar uma ihi dad inaan qanciyo anymore. Traveler ba ahay. Dadka waxaa caawa live galay waa u sheegay, waxaa ku dhahay maanta dhan waxa idinma fahansiin karo. Islaan waalan baa intay soo hadashay qabababac Soomaali maalin walba caynaysa, raggoodii ku dhegan, gabdhahoodii ku dhegan. Aniga marka wiil baa wuxuu dhahay, "Geeya productiya gadaaya gadmila, that's why she wants to use you now." Hadda waa fahmay, producti baa gadmila.
Wallaahi bilaa markuu saas igu dhahay waan ka foqo wallaahi.
Ma ku darsan karaa?
Gay aba kaa hormara wax yar, please. Gayada bayo, I would like to ask you one question. Maadaama anaga aan ku nool adin reer America ata anagana reer Europe aan nahay, hal question hore waxaa daaya earlier waan ku dhegeysanaya, you said aniga traveler miyi baa tiri, waxaa tiri kaamiradeydaan ku shaqaystaa. Okay, kaamiradaada ku shaqaysataa wax xun maaha, camalkana wuu fiican yahay, khayr baa ku jira iyo barako. Okay, shaqadaas aad shaqaysanaysid Israa'iil markaad tegaysid ma
Washamsi ha lagu qaaday ku leeyihiin. Anigu af Soomaali goormaa ka guuray? Aniga af Soomaali YouTube goormaa ka guuray? 2022. Why are you following me? Why are you subscribing to my channel? Haddaaba aniga i jecleen, why are you in my channel? Meelaha kasoo calacalisay. Midaa idin sheegaya, markaa joogay Falastiin oo Tel Aviv u socdo, ninka Carabka tagsiga waday qaybtuu igu dejiyay Afrikaantaa soo duubay. Wuxuu igu dhahay, meeshaan Afrikaana buuxdo, ha ku daahin homelesski iyo. Listen bro, waa ku dhahay, ani ama Afrikaana ku dhahay. What do you think I am? You don't see me, I'm black, ku dhahay. Dadkaas waa dadka aniga hadda Ilaahay ha ka dulqaado Gaza, walaalaheen waxa ku socdo. Mar walbana free Palestine waa aaminsanahay 100%. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, Carabta aad u daba dhaqaysaan, hubi xataa hadda dhibaatada Yahuudda ku socotay aa saas kuu dha aniga saasii dhahayay. What do you expect adoo tuulo xun oo Soomaaliya meelaha kasoo ciyaayo Ismaaciil Haniye wuu liidana masaakiina inta lagu xasuuqay, Allah u naxariistay, every single day. Subaxii dambena qarax kalaa dhacay. Ma kasoo hadashaan? Ma wax u qabataan? Why don't you do something for that? Waa shamsi ha lagu qaado, waa shamsi a sheegay, waduxaa iyo waleyli intaba ku qaada. Aniga anaaba diyaar u ah meesha dhan inay ka baxaan Soomaalida oo noocaasa. Ani Soomaalida i jecela iga badan inay daawadaan. The ones who love me waa iga badan yihiin intiina kale mahana. Waa shamsi, anaaba 2022 ga idinku qaadaba, waa idaba socotiin ilaa hadda. Why you following my page? Waa shamsi ha lagu qaaday. Dadkan waxay u maleeyaanba risqigeyga inay ayaga gacanta ku hayaan. Waxaanoo dhan haadaa min fadli Rabbi. Soomaaliya waxaa ku arki jira guryaha markuu nin guri dhisto, haadaa min fadli Rabbi. Noloshaan dhan, socodkan, horumarkan, dadaalkan, lacagtan, waxaas dhan haadaa min fadli Rabbi. Waa ka xuntihiin. You mad, you upset, you pathetic, you disgusting. Taytalaa soo qoraysiin waqti khaldana aade, wax khaldan ma jiro. YouTuber ah ajenday wadataa Mosa. Meesha waxaa iigu jira mataqaaniin, dad waxaa iigu jira umaleeyaba hadday subscribe iga ceshtaan inuu aniga dollar iga go'aayo. Dhibkay leedahay social media markaa aqoon, dhibkaasay leedahay. YouTube sidiisaba 70% dadka i daawado subscribe xataa iima aha. Most of the people lacagta aan ka sameyna YouTuber haddaan ahne, dadka followga noo ah maaha. Dad waxaa jiro pagekeena inta ka hor imaado daawanayo, subscribe na siinayn. It's okay, because muhiimadda maaha subscribe, muhiimadda waxaa weeyaan in aa lacag sameyno daawashada. Subscribe-kana waa basically loyal customer. Qof waxaa tahay, qofkan waa jeceshahay, you wanna be there and support them, that's it. Sometimes it's not even important xataa subscribe, you can just watch and you can still make money. Marka dad meesha waxay u maleeyaanbo account-keyga inay gacanta ku hayaan, risqigeyga inay gacanta ku hayaan. They hate me so much, they hate me so much, they wish they could just cut me off. Like they just wish they inay way jeclaan lahaayeen waxyaabaha isoo galaya inay iga xiraan, iga xakameeyaan. Laakiinse wax walba Ilaahi subxaana watacaala agtiisa ka imaadaan. Waa shamsiyaa sheegaysaa. Please, subaxi markaa soo kaco inaa arkaa jeclaan lahaa nambarada hoos u dhaco, because nambaro cusub oo nadiifa ay soo raacaya. All the trash gotta go. Waxaas nacnacda iyo meelaha la ordaysiin, that's not me. Habeen wanaagsan. Safar kaloo waalanaa soo socdo, maryahaba dhiganaysaan bakaas anaa og. Jaw.
Neo gabadhan ganiyada madow Soomaalida intay soo dhaaftay Carabtii xataa ku dhegan. Carabey, gabadha nooga hararto kow. Annagaa canaanan karno, annagaa wax yarar dhihi karno, laakiin qof Carab oo ka hadlaayo carabkaa laga jaraa. Eedi dhashaa wasaane maxaan ka galaa idinka meesha rabtay tegee. Gabadhan kow markii hore masaajidka ay tegaysa, ay soo duubaysa, sawirro la soo galaysay, micnaha dadka kama hadlaayaan. Laakiin markay tagtay Israa'iil ayay ka hadlayaan. Okay, gabadhan ayada waxay rabtay experience, inay wax soo aragto, inay meesha u tagto, inay wax soo aragtay rabtay. Like qofka bini'aadankana attentionkiisa waxa uu yahay ma la ogaan karo. Marka taas Muxuu ahaayte qofka de laguma xukmin karo because ma ogsoon attentionkiisa, ulajeedkiisa waxa uu ahaa. Midii kaleeto le Geeni, gabadhan gabar YouTuber ah waaye, audience waxyaabahaas reensa. Always waxay rabtaa inay na tusto wax cusub. We need to know Israa'iil dhexdeeda waxa ka socdo, laakiin haddana marka loo fiiriyo si diiniya, marka loo fiiriyo lacag in lagu spend gareeyo, lacag in la geliyo ma kulahan. Ma fahmaysaa? Because hadda Genyada lacagay ku tagta waddankaas bilaash kumaysa tegin. Lacagtaas waddankaasaa qaadanaya, waddanka dhexdiisa wax ka gadatay. Like, it don't matter whether it's like oo xalaal yahay oo not xalaal oo Muslim oo non Muslim, ma fahmaysaa? Still waddanka lacagteeda waxaa ka galaya. So like lacag waxaasaa la diidaya, ma fahante? Waxaa loo tegi laayay, dad badan u tegi waayeen, dad badan is u aadaynin, waxaa waaye qarashaadkaas lasoo gelinaya dhanaa la diidan yahay. Ayadana taas inay fahanto waaye. Balse haddadan wixii dhacayba waa dhaceen, ma fahmaysaa? Gabadhana unfollow waa la dhahayaa, kanaa la dhahayaa, laga dhaafo waxaas. Qofka bini'aadanka waa loo aqli celiyaa, diintanada nasteexo waaye, ma fahmaysaa? Ma ahan, ma fahmaysaa, wax walba xukmi, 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 xukmi. Now come on guys, man, ka qaleeyo qofta gabka dhaa, ma fahmaysaa? Keniyo insha Allah qaladkan mataqaan adigana garowso. Meesha dadka hadlayaan ma ahan maxaa u tagtay, maxaa u yeeshay, waxaas ma waxaa laga hadlayaa shilin penny inuu kaaga baxa ay diidan yihiin dadka, ma fahantay? Like taas waa dhibaatada. Marka waa idin salaamaya, peace.
Geenyada Madow dadka ku dhegana waad ka khaldantihiin. Runta wanaagsan soo maa? Ma sheegi karayo anigu horumarkeeda inaad ka xuntihiin, siyaabo kale inaad uga xuntihiin, laakiin gabadhaas waa aad ka khaldantihiin, dib uga dega. War waxaa idin tiri anigu YouTuber international aan noqday, Tel Aviv inaan tagana waxaan uga soo duubay dad igu xidhan baa jira oo daawanaya. Isla kuwii Falastiiniyiintaabaa igu dhahay bay tiri markaan Falastiin tagay, xaggaa kalena aadoo bal soo duub igu dhahay. Falastiiniyiin baan la seexday bay tiri, dhul Falastiin baan seexday bay tiri oo $70 ka bixiyey. Maxaad igu haysataan? Erayada kale ay idiin adeegsanaysaa waxay tahay, waxay idin leedahay warliido ayaa shalay lagu gumaaday dhalinyaro, idinkuna waxaad ka hadlaysaa nin Falastiiniya baa la dilay. Kuwii yaryaraa dhalinyartahay shalay la gumaaday, intaasoo dhalinyaro ahayd daraad kuwii la gumaaday markuu koob ku socday, cid ka hadlaysaa ma jirto. Arrimaha Soomaaliya dad aan ka hadlaynuna waxaa jira ka hadlaya Falastiin iyo ninka la yidhahdo Xamaas haysta ee la dilay iyo barnaamijyadaas. Gabadha Soomaaliyadda ay horumar ka samaysay ha laga hadho, dadka haystow ka hadha, inta taageeraysayna hore usii taageera. War qofka bini aadamka aha haddii uu horumar sameeyo meel lugaha lagu dhegi. Waxaan arkay Soomaaliya, qofkaaga walaalkaa haddii uu international noqdo, horumar uu sameeyo, dee dhabarkaa laga dhirbaaxaa. Dunida marka aad fiirisaan, dal walbaaba qofkooda hormaray waa uu taageeraa. Iminka fiiriya dadka boxiga ciyaara oo kale, dadka footballerka oo kale, youtuberada caanka oo kale. Dunida qof walbaaba waa laga taageeraa dalkiisa markuu international inuu noqdo uu rabo amaba already uu noqday. Gabadha walaashiina taageera oo garab istaaga. Haddaydan taageerinina, aflagaadada iyo caga qabsiga ka daaya.
Uma qalmo. Jordan markii laga soo tago, baska a soo raacay waa duubay, lacagta iga baxayso waxaa iskala Falastiini.
Waa Geenyada Madow. Gabadhan run ahaantii meel walba ayada ayaa lagaga hadlayaa, sababtoo ahna inay booqatay wadanka Israel. Ma u malaynaysaa in lagu haysto maxay u booqatay Israa'iil oo quriya? Anigu taa waan ka duwanahay, waxaan u arkaa in qalad lagu haysto gabadhan. Ma aha qofkii ugu horreeyey oo Muslim booqda wadanka Israa'iil, maadaama ay wadankaas uu yahay wadan aan waxa weeya maaragtay muslimiintaas Falastiiniinta laynaya. Saas oo quriya maaha. Wadanka tusaalaan ku siinayaa, wadanka waxa weeyaan Masar, dad ciiddaa ka badan oo nambarkooda aan halkan quriya aan ku sheegi karin ayaa sanad kasta booqda si ay usoo arkaan Fircoon. Marka ayadu waxaan u arkaa qof oo youtubera, mana aha muslimkii koowaad ee booqday. Ayada wax walba way sheegtay, muhiimadeeduna meel kastay ka cuntayso ama wax kasta ay raacdo ama meel kasta ay maarata hotel kasta ay tagto, waxaa lahaa qof Caraba ama qof waxaweeya Falastiiniya, si aysan qof Yuhuudiya aysan lacag u siin ama lacag uga. Marka anigu waxaan ahay dadka aaminsan in gabadhan qalad lagu haysto oo meel kale laga arkay, balse dadka qaar aysan fahansanayn. Adigu ma tahay dadka ila ra'yiga ah? Ra'yigaaga waa muhiim, hoos ku qor. Muuqaalkana fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso haddaan follow ku ahayn, like aan siiso, siina share garayso. Waa mahadsan tahay. Geenyada Madow, noolow ina adeer.